Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Beder Online Academy. Waa Ustaad Nuur iyo mar kale koorsadeena Project Management course. Waa maanta waa cashirkeena ugu dambeeyay baan qaadan doonaa. Qodobo kala duwan baan maanta soo koobi doonaa, insha Allah. What is project management? Maxaa la dhahaa maareynta mashaariicda? Waa planning, in la qorsheeyo, organizing, in laisku qaabeeyo, laisku habeeyo, and managing, in la maareeyo, resources, resourceka, to bring about the successful completion of specific output, si loo helo shaqo oo dhammaystiran taasoo leh specific outputs, outputs oo jaan go-an oo gaar ah, iyo outcomes gaar ah, and goals. Outputs waxaa la dhahaa, tusaale ahaan, inaan dhahno mashruuc oo waxaan wadnaa inaan sameyno isbitaal. Isbitaalkaas markaan sameyno, dhismihiisaan dhameyno, waa outputskii waay. Outcomeskiina waa isbitaalka markuu shaqeeyo faa-iida kasoo baxda, outcomeska waay. And goals, iyo hadafka aa leedahay, goalka inaad gaartid. Goalkaadan waad gaartay. Meesha markii isbitaalka aad sameyso, isbitaalka uu shaqeeyo, faa-iida ay kasoo baxdo, hadafkaadii ee mashruuca way gaartay. Why don't all projects succeed? Sababta ay u guuleysan waayeen projectyadoo dhan maxay tahay? Ilaa shantan qodob baa lagu soo koobayaa, la socda. Inadequate planning, ayadoo uusan helin qorsheyn ku filan, isigoon helin projectiga, dhibaato waaye, wuxuu keeni karaa guuldaro. Inadequate resources, asigoon helin resource ku filan, resource ku filan asigoon helin waa problem kale waa. Unrealistic expectations, inay dhacaan oo waxyaaba aan macquul ahayn, aan la filayn inay dhacaan, waa dhibaato kale. Inadequate risk management, iyadoo la helin maxaa riskiga iska maarintiisii oo aan ku filnayn, oo waxaa la helay aan ku filnayn. Failure to learn from mistakes, in lagu guuldareysto in la barto oo la ogaado qaladaadka projectadii ka dhaca. Project management skills, wuxuu leeyahay project management skills, xirfadooyin ayuu leeyahay. Refer, waxaa loo tixraacaa, to the core abilities that are necessary to successfully bring a project from start to finish. Waa waxyaabaha asaasiga ah projectiga inuu guuleysto oo laga maarmaan ku ah projectiga bilaabashadiisa ilaa dhamaashadiisa. Waxaa kamid ah communication skills, xirfadda isgaarsiinta, leadership skills, xirfadda maamulka, team management skills, teamkii maareynaya projectiga, mashruuca, organization skills, waa hay-adii xirfadda ay leedahay, negotiation skills, waa xirfadda wadaxaajoodka. Projectiga markii la sameynayo wadaxaajood iyo gorgortan baa la galaa, iyadana waa loo baahan yahay in la barto. Time management, maareynta waqtiga, risk management, khataraha maareyntooda, problem solving, problemada xalintooda, budget management, sida loo maareyn lahaa budgetkii, qarashkii ku bixi lahaa projectiga, iyo motivation, dhiirigelin projectiga, dhiirigelin u baahan yahay dadka shaqada ka shaqeynaya. Six phases of project management, wuxuu maraa lix heer projectiga maareyntiisa. Hore waxaa soo sheegnay in shan heer uu maraayo, hadda qodob kale baa kusoo kordhay. Identification and design, in lasoo ogaado haddana design lagu sameeyo. Waxa aad sameynaysid kow horta inaad soo ogaato, soo hesho magacii, markaas kadib inaad mashruuca ka sameyso. Set up, mashruucaas dejintiisii, ka shaqeyntiisii waaye. Planning, qorsheyn. Implementation, hirgelin, inaad hirgeliso, implementing aad ku sameyso wixii. Monitoring, evaluation and control, inaad dabagal ku sameyso, inaad qiimeyso, haddana maxaa la control inaad ku sameyso. Waxaa ku xig haddana transition ayaa ku xig, kala guurka. Macnaha transition waxaa laga wadaa projectigii shaqadiisa markay dhamaato in oo maxaa la shaqadii dadkii waday iyo howsha meesha ay ku kala tagaan oo ay shaqadii dhameeyaan. Project management disciplines, waxaa intaan hoos imaaneyso scope management, scope projectiga uu gaara in la manage gareeyo, time management, waqtigii la maareeyo, resource management, kheyraadkii la maareeyo, Risk management, khataraha la maareeyo. Project justification management, in la maareeyo projectiga waxyaabaha justificationska, cadeemihii in la maareeyo. Stakeholder management, dadka projectigan ka qayb qaadanaya in la maareeyo. Competencies of project managers, waxyaabaha laga rabo, kartooyinka, kartida laga rabo inay lahaadaan waxaa kamid ah dadka projectiga, mashaariicda maamulaya: technical skills, inay leeyihiin xirfad oo dhanka technicalka ah; leadership ability, inay leeyihiin awood dhanka maamulka; self discipline, inay yihiin dad nafsi ahaan, maxaa la, dad discipline leh oo dabeecadooda ay fiican tahay; development sector expertise, inay yihiin dad gaar ah, si gaar ah ku takhasusay horumarinta mashaariicda. Project management and development intaan ayaa laga rabaa. Social goals, project in la maareeyo, in haddana la horumariyo. Social goals, goalka laga leeyahay dhanka socialka, bulshada. Complex problems, problemada jira in la xaliyo. Challenging contexts, waxyaabaha uu wajahayo, problem saameynaha uu leeyahay projectigan, challenges kasoo wajahay. Complex relationship, waxuu kaloo la kulmi karaa relationship oo adag, soo gudbaa loo baahan yahay. Participatory approach, dadka ka qayb qaadanaya wadiiqaday mar lahaayeen. Transfer of learning, in haddana projectigani in dadka loo gudbiyo, in lasii baro. Project management constraints, waxyaabaha oo projectiga caqabadaha ku ah, caqabadaha ku noqon kara waxaa kamid ah resources, resourcekii la rabay, resourcekii la keenay inay yaraadaan; scopekii projectiga aada dhigatay, baaxadii inaad isku yareyso intii aad rabtay maana projectigii inti in ka yar aada sameysato; timekii, waqtigii aad qabsatay. Tusaale ahaan, projectiga 6 bilood inaad ku dhameyso ayaad qabsatay, timekaasna hadduu kugu yaraado waa caqabad, waa waqtigii projectigana uu ku dhamaan waayo, waqti dheeraad aa u baahato, dhibaato waay. Marka ardayay, koorsadeena project management halkaas baan kusoo koobeynaa, insha Allah. Cashirkan waa cashirkii ugu dambeeyey. Wixii aad fahmi weysaan su-aalaha, insha Allah noo soo dira. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.